Sideeda caalamka waxaa ka jira yuube iyo yoome iyo yaabe. Yuube xalaal iyo xaaraanba waa liqaya, yoomana waa ninkaa xaqiisa la cunayo, waa iska dhawaaqaya. Yaabana wuxuu la yaaban yahay adduunkan waxa ka dhacaya. Annagu reer guuraa baan nahay, xoolo dhaqataanu nahay. Dadku waa iska mashquulsan yahay. Xoolaha meeshaan haddii la keenana, waagii dhoweyd xayiraad badan baa ka dhacday, miyi iyo magaalaba gaadhay. Hadday miyi iyo magaalaba gaadhay, arrintaasu guddi baa loo saaray. Guddigaas aad baan u soo dhoweynay. Guddoomiyana waxaa ka ahaa madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Aad baanu u soo dhoweynaynaa xalkay gaareen, sharafta leh, wanaagga leh. Aad baanu haddaanu annagu reer guuraaga nahay u soo dhoweynaynaa. Waagii hore aan halkan ka tegey, dadku maxasta baa reer guuraaga ahi dhumi mayso, laakiin waxaa dhumaya maxasta reer magaalkaabaa dhumaysa oo danyarta magaaladu waa dhumaysa, laakiin danyarta baadiyuhu ma dhumayaano. Waxaysan u dhumayn, hadduu cayr yahay waa loo coodayaayo, xoolaa la siinaya. Haddii uusan caana haysan, geel maalaa la siinaya, 10 halaad baa loo soo xeraynaya ninba, ma garanaysaa? Danyartaasu way ku dambaynaysaa. Marka annagu hadda shalay baan imi, iyaantii horena buuntiyadii iyo haddii la furfuray Isniintii, aad baan u soo dhaweyno, iyadu khataar bay nagu ahay, ma garanaysaa? Boontiyadii waa soconayaan. Lacag kaashaan watay oo makhaayadaan la tegay shalay, waa laygu diiday. Kow, sartu meeshay ka quruntay marka in la sheego waa wax lagaba maarmaana. Reer guuraagu oo xoolo dhaqatadu waxay diiday lacagtii kaashka ahayd. Lacagta kaashkaa ma diidi karaa. Soomaali diid Soomaali maaha, annagu ma diidayno. Dadka ganacsadaha weeye dadka diidaya. Hadda suuqaan soo dhex maray, suuqa dadkii ka adeeganayo reer guuraaga ahaa 50 baa lagu yiri baa lagugu bedelaya halkii dollar. Marka xal waxaa ah in dadku wada socdo, dhibka layska daayo. Dowladdu hadday qaadatay aad baanu ugu mahadinaynaa, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxay dantu ku jidho, aslaaxu ku jirana waanu soo dhawaynaynaa. Dadkii arrintaas qabanqaabiyey, waktiga badan ku dhumiyey, ka soo shaqeeyey, khayr Allaha siiyaanu leenahay.
Lacagtii kaashka ahayd ujeedadu waxay ahayd markii hore in ay socoto oo guddi loo magacaabay, iyadoona lacagta hataa dadku ay qaadanayaan qaar ka mida oo weli inkastoo aan toos loo wada qaadan. Haweenkii xoolaha qalayna waxay eed saarayaan dadka xoola dhaqatada oo ay leeyihiin kaashka, iyadoo weli dollar bay lacagtooda ku rabaan. See dadku u wada shaqeyn karaan xoola dhaqatadii iyo dadkii xoolaha loo keenayo xoolaha qalay haweenka ahaa?
Horta sartu waxay ka quruntay waa reer magaalka. Sideeda waxaa wax diidaya reer guuraagu, waxba ma diidi karo xoola dhaqatadu, ma garanaysaa? Awal bay dhibanaayeen oo neefkooda markay keenaan suuqa 5 maalmood, 6 maalmood baa lala maqnaanaya, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxaa loo wada shaqayn karaa in xukuumadduna ay dad dharcada dhex geliso suuqa dhex mara, jawiga ogaada oo aan dirayska qabin. Hadda anugu waxaan arkayay ciidamadu waxay joogaan injida oy xoolaha xerada bay joogaan. Kaashka waa la qaadanayaa, aad baa loo qaadanayaa meeshay joogaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in aad loo hubiyo oo dadka danyartaana loo turo, dadkii intaa ka soo shaqeeyana lagu tixgeliyo, dowladdana lagu tixgeliyo. Haddii la yidhi bangi baa la geynayaa, dowladnima inay meeshaas aada uga jidhaan u aragnaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaa hal meel ah baa ka jidha, waxa weeyaan doolarka fadhigiisii ya in la fariisiyo meel uu fadhiyo. Saaka 50 baa laiga bedelay bay tiri.
Dad suuqa ka adeeganayay waan soo dhex maray. Waxay rabeen waxbay ku gadanayeen. Halkii dollar 50 baa la yidhi, ma garanaysaa? Dadkii marka waxa weeyaan iskama warhayn karo, waxaase ka warhayn kara mas-uula ka xukuumadda inay dabagal ku sameeyaan, la darsaan dad rag dharcada oo aan la dareemi karin u geeyaan suuqana. Annagu waanu ogol lahay, mana diidayno, mana diidin. Danyartayaduna waa u dambaynaysaa xoola dhaqatada